Waxaa la sheegay inuu wiilka eedada tahay uu dilay.
Xaafadan aan ku suganaha ayaa lagu magacaabaa xaafadda Raadeelka, waxa ayna ka tirsan tahay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Gurigan gadaasheeda idiin muuqdo waxaa ka dhacay dil naxdin iyo argagax leh. Wiil dhallinyaro ah ayaa eedadiis gurigan ku sugneed waxa uu ku dilay toorey, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ama dadka ka agdhowaa goobtan.
Waxaa la sheegay inuu wiilka eedada tahay uu dilay. Marka ilaa hadda xaafadda waa ka argagaxsana. Maamadana waxaa loo qaaday CID da haddii 6 saac baari meelahaas ah. Isla markii waana soo gaara buuqa iyo waa maqalna kusoo baxnay. Marka la qaado kabacdi dhimatay. Isbitaal Guutaala meel dhahaa la geeyey, kabacdi CID la sii gudbiyey markay dhimatay. Intaasaa maqlan hadda wax banaanka u taaganahay. Ciidan ama cid cusub oo dirta mar dhow soo degta waa xaafadda. Ilaa isnaqaana ma ahan. Ilaa haddana ilmaheeda meesha fadhiyo argagaxsanaa ujeednaa. Marka waa la tiiraaysanaa. Wala caruurteeda ma garan, reer mar dhow cusub soo degeenba waa kaa.
Si kastaba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii dambe ku soo badanayay dilalka nuucan oo kale ah ama dilalka argagaxa leh oo ka dhacayo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Muna taagtaagsade, telefishinkii raadiyaha Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.